Oo maxkamaddu xayiraadii ka qaaday maalintii shalay kadib markii guddi maxkamaddu u saartay ay ku guulaysteen inay xal ka gaadhaan. Dhinacyada dhulka isku haya ayaa kala ah Aar Yuusuf Cilmi oo wakiil u ahaa Maxamed Yuusuf Cilmi iyo Ilme Axmed Cabdilaahi oo wakiil u ahaa Cabdinaasir Axmed Cabdilaahi, waxaanay dhinacyadu heshiis rasmi ay ka gaadheen dacwadaasi. Guddiga dhexdhexaadinta ah ee maxkamadda sare u saartay xalinta khilaafkaasi ayaa kala ahaa Sheekh Cali Xaaji Muuse Cali Masaajid, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal, Xasan Aadan Cilmi Saxardiin, Maxamed Shuuriye, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, Cabdikariin Maxamed Ismaaciil iyo Ismaaciil Daahir Faarax. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, guddigii loo saaray xalinta khilaafkan muddada dheer soo jiitamayay iyo dhinacyadii dhulkaasi isku haystay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo soo dhoweeyey xaluhelidda khilaafkan dhuleed, waxaanay dhiirigeliyeen in laysu tanaasulo oo xal lagu dhammeeyo khilaafyada dhulka ee loo maaro waayo.
Waddankeena waxaa dhibaato ku haya ama garsoorka ha noqoto ama maxkamadaha ama meel walba, booliiska, dowladaha hoose, waxaa dhib weyn ku haya dhulka. Dhulkuna sababtu ugu haya waxa weeye sharciyadiisii markii dalka bur ayay sharciyadiina raaceen, dabadeedna dacwado badan iyo muranaa ka bilaabay. Waxaa kaloo isna raacay arrinta dhulka marka laga hadlayo, wuxuu noqday bangiga keliya ti la maalgashado, dhaqaaluu noqday. Marka waxaanu anagu hirgelinay qorshe ah dhexdhexaadinta, waxaa loo yaqaano suluxa, dhexdhexaadinta, dhexgelidda iyo waxyaalahaasanu dhiirigelin oo ah war wixii sharcigana uu daciif, hadhow hadduu dhammaystirmana fulintiiba aan sahlanayn. Waxa weeyaan dee fulisa loo fuliyaabaan sahlanaynba, isu tanaasula oo wixii maanta waxa weeyaan badbaadiya waqtigiinii, badbaadiya xoolihiinii, badbaadiya nafta, badbaadiya tacab kale iyo hawl kale iyo dana kalea gashan lahaydeen inta halkaa gelinaysaan ee idinku is haysaan. Taasi markaa runtii wax weyn baa ka hirgalay waddanka oo dhanna, suluxaasi aad buu hirgalay. Marka maanta halkan waxaynu mar labaad u fadhinaa arrin suluxa dhul in badan dacwadiisu tahay dacwadaha ugu muddada dheer ahaa oo ogtihiin oo halkaa Shulaac iyo eriyada oo caana. Marka halkan waxaa ila fadhiya labadii dhinac iyo guddigii dhexdhexaadinta galay ee ay maxkamaduna u saartay kuna ogeyd inay arrintaa dhex galaan, si dadka kalena aynu ugu dhiirigelino inay iyaguna suluxa u qaataan oo ay isu tanaasulaan oo ay de wax kasta u badbaadsadaan.
Markaa Ilaahay baynu ku mahadinaynaa intaasoo sannadood dacwadii socotay ee weliba ka dhex socotay reerkii iswada dhalay ee sidan isku wada ahaa, ee annaga xataa waxaa nagu sii kalifay dariiqii dhammaa ee aanu samaynayay labada wey ahaa dadkaanu la kaashanayna, halkaanaan qole ugu tagnaa, halkaanaan ugu tagnaa. Waxaa nagu sii kalifay war dadkeennan ina caawinaya ee dariiqa inala samaynaya ee sidan inala samaynaya bal ku daynaa. Waxa weeyaan mahaddaa Ilaahay baa leh, iyaguna aad bay ugu wanaagsan. Haddaan biniaadmu iska tanaasulin waxba maanaan qabneen, sidaa guddoomiyuhu yidhi.
Intaaba dowladda iyo intaasoo xukuumood ilaa Cigaal dacwaddaas way socotay. Intiiba Aadan Xaaji Cali wuxuu ku dhameeyey sulux iyo walaalnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa si fiican bay u dhammaatay, labada qoloba tanaasul bay sameeyeen haddaan guddigii nahay xaggoodana arrinta.
Ama maanta aad baan u faraxsanahay, waayo arrin muddo dheer taallay oo na hortaallay annaga walaalaha jaarka ah ama nidaam sharafo in meel lagu haysay ama aynu ka shaqaysan karayna haddaanu ciyaalo noqoto dhinac walba.
Dadkii guddida ahaa ee wakhtigooda ku lumiyey muddada badan, wakhtiga ka qaatay ee intaasoo jeer isku soo noqday ee u sabraayey ayaan horta mahad celinaya. Maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali hore in badan buu igu yidhi arrintaas sulax baynu ku daynaa. Anigu 10 sannadood baana shaqa kale yahay ninkaasoo isna aanu dee isku haysanay aroor walba waan isku weynay salaanta islaamka iskama naqanin inaanu isdilo waxba kuma hayn. Horta mahad Ilaahay wuxuu leeyahay haddaana meesha wax dhiiga ka dhicin 100 jeer ka badan baan isku sugay. Dadka waxaan ku leeyahay war sabra oo suluxa qaata, waxaanu ku murmaynay, waxaanu ku dacwoonaa ka badan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Koonfur Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland waxaa ku wehelinayay kulankan xogayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan rugta ganacsiga Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaanu ka waramay kulankan uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socda dowladda Koonfur Afrika oo wehelinayay oo weheliyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Mas-uuliyiintan oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi ayaa ANC iyo xubno ganacsata. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa sheegay in kulankaasi ay diiradda ku saareen fursadaha ganacsi ee labada dal, iyadoo Somaliland lagu casuumay carwada ganacsiga ee Koonfur Afrika. Waxaanu gudoomiyuhu ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Wakiilka Somaliland u fadhiya Koonfur Afrika ayaa isna sheegay in kulankani daba socdo kulan hore u dhex maray Somaliland iyo Koonfur Afrika, kaasi oo ku qotamay sidii loo xoojin lahaa ganacsiga labada dhinac, isagoo sheegay in labada geesood uu ka dhexeeyo xidhiidh soo jireena. Master Malakwa Nagasaka Mala oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi aya ANC ayaa isna sheegay in la xoojinayo xidhiirka ganacsi ee labada dhinac, isagoo sheegay inay iska kaashanayaan waxbarashada, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ictiraaf raadinta. Waxaana ganacsatada Somaliland uga baaqay inay ka qayb galaan carwada ganacsiga Koonfur Afrika oo Somaliland ay ku casuumeen. Halkaad warkaas ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inuu kala shaqeynayo madaxweynaha Faransiiska Macron sidii ganacsiga labada dal ka dhexeeya uu si rasmi ah u socon lahaa, iyadoo taxadir dheeraada la sameynayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Faransiisku xidhay marinadii ka imanayay dalka Ingiriiska, sida tareenka badda hoosteeda mara, doonyihii isaga gudbayay labada dal iyo gaadiidka xamuulka. Dowladda Faransiiska ayaa tallaabadan lagu go'doominayo dalka Ingiriiska qaaday kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Ingiriisku xaqiijisay in dalka Ingiriiska lagu arkay nooc xanuunka coronavirus ah oo si xawliya ku fidaya, islamarkaana ka khatar badan noocii hore. Dhinaca kale, madaxda sare oo ay ka mid yihiin duqa caasimadda Ingiriiska ee London iyo wasiirka koowaad ee gobolka Scotland ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo wakhtiga Ingiriisku ka baxayo Midowga Yurub oo ay ka adhsan yihiin 10 maalmood oo qura, taasi oo loo baahan yahay in diiradda la saaro la dagaalanka COVID-19. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Turkiga ayaa badbaadiyey 26 magangelyo doon ah, kuwaas oo ku xayirnaa xeebta gobolka Aegean ee badda Mediterraneanka. Mas-uuliyiinta xeebaha ayaa sheegay in dadkan ay xanibeen ciidamada Griika iyagoo muddo ku xayirnaa xeebta Aydin, oo Turkidu ay markii dambe gurmad ugu fidiyeen, iyadoo dadkan loo soo badbaadiyey ay ciidamada badda ee Griiku ka hor istaageen inay u gudbaan dhinaca dalkooda, iyagoo badda ku gadoomiyey. Dalka Turkiga waxaa ku sugan kumanaan qucoonti iyo magangelyo doon ah oo intooda badani ka soo jeedaan dalalka Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo dalka Griiga u sii mara dhanka qaaradda Yurub oo ay uga sii gudbaan. Labada aqal ee dalkaasi Maraykanka, Koongareeska iyo aqalka odayaasha weeyaana, ayaa maalintii shalay ansixiyey lacag dhan 900 oo bilyan oo dollar, taasoo lagu taageerayo shacabka dalkaasi ay saameynta xoogan ku yeelatay xanibaada lagaga hortagayo COVID-19. Maaliyadan oo lagu taageerayo dadka shaqaalahooda hooseeya ayaa qaadatay muddo bila ah in ay ka doodaan xildhibaanada labada aqal inay ansixiyaan, iyadoo la filayay inay lacagtaasi ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 20 milyan oo qof, kuwaas oo ay joogsadeen shaqooyinkoodii iyo ganacsigii yaryaraa ee ay haysteen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu si deg dega qalinka ugu duugi doono marka ay soo gaadho qorshaha maaliyadeed ee lagu taageerayo shacabka Maraykanka, halka guddoomiyaasha labada aqal ee dalkaasi ay si wada jira u sheegeen in lacagtaasi badbaadinayso nolosha shacabka Maraykanka ee u baahan. Wasiirka arrimaha dibadda Indunuusiya Retno Marsudi oo booqasho ku joogta caasimadda Turkiga ee Ankara ayaa shir jaraa'id la qabatay dhiggeeda arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu, iyagoo labada mas-uul caddeeyey in labada dowladood ay u halgami doonaan midnimada caalamka Islaamka iyo tirtiridda midab kala sooca lagu hayo muslimiinta dunida. Labadan wasiir waxay shirkooda jaraa'id ku sheegeen inay yeelanayaan xidhiir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo heerkiisu sarreeya, iyadoo shirkadaha Turkigu ku samayn doonaan dalka Indunuusiya maalgashi iyo farsamaynta qalabka difaaca. Warkii waad ka dhegaysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysaa waa naga intaas.